Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay Soomaaliya ama dadka ummaddii Soomaaliyeed. Dagaal bay gashay siyaasadeed oo meeluu ka socdo iyo meeluu u socdo iyo kajeedo iyo ujeedo iyo mabda midna aan lahayn, oo iniba meel bay isku haysataa. Sidaa ay isugu haysato, cadowgeediina daawanayo, nimankii baddooda raadinaya iyagoo saa isu haysta loo iman doono oo u kala yeedhinayo, isagu hubkana u kala qaybinayo. Waayahay, waxaynu ognahay in ninkii masaajidka xaarka la galay aad ogeydena Xamar joogo, inama Soomaaliyeed intuu diyaarada ku guray uu ka raariday Jubbaland, meel allaale meel ay garanayaan yaa oo aan gurmad lahayn oo aan waxba lahayn, oo Soomaali kalaafka loo geliyey. Badhna ninkii Axmed Madoobe qabtay, badhna ay Kenya galeen. Waxaynu ognahay in Ceergaabe la isugu xereeyey dad. Bal hadda ilmaada rayaalo eega, kilarkii shanaad bay maanta ka qiiqaysa oo inta ciidan Jigjiga laga soo diray weerar qaawan lagu soo qaaday dad meel iska jira, iska degan oo ay ka hadlayeen. Dagaaladaasi wax kajeedda ah iyo wax ujeedda ah iyo wax mabda ah midna ma leh. Kilarka shanaad marka Soomaali isku baaba'do, ninkii orankaabaa qabsanaya. Bal hadda ilmaade rayaal eega. Kan kale Amxaarka isweer buu ku hayaa, Amxaarka isweer buu ku hayaa oo ciidamadiisiiba meel walba taagan. Bal hadda eega. Markaa ilmaade rayaalow, culimu iyo cuqaal iyo waxgarad iyo indheergaratadii la sheegayay maaye oo su-aalahaanu la yaabanay anugu. Ilaa haddii dad khaldamaan, dad baa sixi jiray. Miyaad aragta guryo dad leeyahay oo inta aalad layska soo duubo wax lagu qoranayo? In history waa waxyaalaha aynu sugaynay ee waddadii harraqlaysa isugu wada baydhayso. Waayahay, markaa ilmaadeerayaalow, Soomaaliya dagaal dumar hogaaminayo, aalad ka hogaaminayo. Bal haddeeg, nin baa wuxuu yidhi, raggii hore caqliga lahaa ayaa la waraystay. Markaasaa la yidhi, talo dumar ka warrama. Musuu talo dumar mar maqal, mar keliya markaad maqashana kubkiiyo bowdadaad kaga jabaysaa, taasina waa hooyadaa buur. Hooyadaa arrin kuu soo jeesisay aad maqasho, iyadana kubkiiyo bowdadaad kaga jabaysaa buu yidhi. Maqal haddayaga. Miyaad aragtay dagaal inama yararo fiyuus doonaya iyo dumar iyo qurba joogay ay hogaaminayaan? Wax allaale waxay ku hogaaminayaan aada garanay, waayo qaar fiyuus bay doonayaan lacag ku helaan, waxay doonaan iska idhaahdaan. Balse raggan dumarka daba qalas qalasle wata iga yaabisay anigu, waa cajaayib. Tanna waanu sugayn. Markaa xaggee lagu socdaa, Soomaalay? Yaa miyaad aragta ummad xanuun u soo gelaysa? Waxaa dagaalada wadana, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waniga ha idiin mareen inaanu gelayn ag marayn. Markay ribatana wuu cararaya amase maba joogaba, rag kale ayuu doonaya dhiiggoodu inu isku qabto. Marka maxaa idin yaalla? Bal mee dadkii waxgaradka ah dadkoodan isku baaba'aya? Bal iminka waxaynu arkaynaa Ceergaabo dadle ilaahay ha laga yaabo, halaashahaato nimayow nabadda caynkan. Meeye, meeye ilmaad raya? Bal mee wixii hadlayay? Meeye? Ma jiraan. Hadhow markay rogmato eed qadaadiici ka hadho, ayada kasoo cumaamado hilib la cunayo intii hadhay Intii hadhay masaakiinta u hadhay oo la qalqalanayo, waa kaa dhimayo, kugu dhimayo, kaa dheeraayo, kugu dheeraayo, waa cayn karo, waa cayn karo. Ya ma jirto, ma jirto, ma jirto. Innagu se maxaynu doonaynaa? Tii Ilaahayna faray, laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Dad islaama haddaad tihiin oo aad ashahaadataan oo wuxuun idinku hadheen, hala joojiya Soomaaliya dagaalka. Wax kale oo la yidhaahdo war miyaa garanaysa? Haddii ashahaada idinku hadhay oo inuun islaam tihiin oo inuun dhiig idinku jiro muslim, dhiiggaa aa qubaysaan ha la joojiyo. Wax kale oo aan idhaahdo wallaahi ma garanayo, waayo qofku haddaanu ku maqlayn, laakiinse isdhiibi mayno, hadhowba maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo nalama wacdiin unbaan halkaa ka odhanaya. Inaynu wacdinay oo nir Ilaahay ha laga yaabo, ha la ashahaato, yaa unbaa makhraati noo aaladdu nooga ahaanaysa annaga. Dagaalkaasi waa dagaal indhala'aan, dhegala'aan, qalbila'aan, siyaasadaysan, qurumaysan, qashaabiiraysan, wax wadana aynaan garanayn, meelay ka socdaan aynaan garanayn. Bal qof baa qori la ordayo, meeluu ula ordayo wallaahi baanu garanayn iyo ciduu la ordayo toona, waa ordaya uun. Marka maxaa inoo yaalla? Bal dad baa ku farxsan dad dhiiggooda ka waran ku farxaya, waayo saasay isaga ugu badisaa, siday ugu badisaa isaga waa sidaa. Ka uu dilayo waa kii dhinaciisa dhow kala dagaalamayay. Ka uu dilayo ee qoriga kula ordaya waa kii uu u aayi lahaa. Markuu kuu u aayi lahaa iska cuno yaa u imanaya, waa la qabanaya qoyarde. Dabeete shopping baa laga samaysanaya, waa la raranaya sidii raydi. Waayahay, markaa waxaanu leenahay afarta koonaba wataa qiiqday, waa corner to corner way qiiqda. Waayahay, taasina waa taa. Midda kalena waxaan arkayay Awal Burco, Awal Burco oo iyaguna jamhad la yidhaha Nidir, Nidir bay ku dhawaaqeen, jamhad la yidhaha Nidir. Bal hadday madareyaaliga hadda waa Burco, waa awalkii Burco ayaa jamhad ku dhawaaqay. Waa hagaag. Marka waxaynu hegaynaa, markaan leeyahay waa rogmad, waxaad ogaan doontaa waddadaa ha raqlayso ayay isugu imanaysaa. Ilaahay wuxuu reebaya unbaa reebaya, wixii Ilaahay qorayna way qoran yihiin, wixii Ilaahay wadaana waa waday, waa wataa. Balse inagu waxaynu leenahay laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah. Ilaahay ha laga yaabo, war ha la joojiya dagaalka, war hoy dagaalkan Soomaalaay joojiye, joojiyaynu inagu leenahay. Wax kale aynu odhanaynaa ma jiro. Yaa inagu wacyi, waayo ma kaantarooli karayno oo awood aynu ku qabanno ma hayno. Laakiinse maxaad uga aamusta? Maxaad isu diidsiinaysa? Maxaad uga hadli weyd? Imikaba inaanu ka hadalnay, inaanu ka hadalnay oo kuwii hore ka hadlaynay oo kuwan ka hadlaynay. Midna waan idiin sheegaya, wallaahi haddaad diyaarada ay kaxaystaan, ninna inaan degaankiisa laga kaxaynay. Anuu runna waan idiin sheegaya, degaankiisa ninna laga kaxayn maayo. Anuu run baan idiin sheegaya. Ama diyaarada ku gur, ama helicopterna ku gur, ama kuwii Raashiyan ku gur, aday kuu taalla. Waayahay, cuqaal iyo culimu, bal Ilaahay baan idinku dhaariya, aaladaha eega waxa shiikha ducaynaya iyo wuxuu ka hadlayo iyo waxa socdaanu ka hadlayo. Mucjiso miyaan ahayn? Miyaanay mucjiso ahayn? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Bal hadda eeg, bal dagaalkan Itoobiya imika ismaamulka yaa keenay? Su'aal, yaa keenay qoodhin iyo xaladii? Maxay ummaddu ka helayaan? Baaba.
Ilmaadeerayaalo, bal ilmaadeerayaalo, waxa socda iyo waxa aan hadlayn. Markaa meel walba nin baa ku magacaaban oo le anaa ka madaxweynaha, waxba ka hadli maaya, waa laysku daawanaya. Waayo mashruuc weeye, mashruuc barakicinta Soomaaliya. Waa xagee loo xagee qabanaya, xagee qabanaya? Bal ii sheega. Midda kale, ilmaadeerayaal, waxaan u malaynayaa addoonnimada iyo gumaysigay Soomaalidu ka heshaa. Xornimada waa ku xanuunsataa, xornimada way ku xanuunsataa. Xornimadaba waa ku xanuunsataa. Gumaysiga iyo baaba'a iyo addoomaysiga iyo in la iibsado. Yaa midda kale, waxaan arkayay, waxaa lay sheegay ninkii masaajidka wax la geli jiray inuu diray wafdi, uu diray malaa kii xabashiga ahaa, wafdi buu diray. Wafdidaas saraakiishoodii baa ku jira kan sirdoonka dee haysta Sambalosh. Awal horeba Etoobiya u shaqayn jiray. Ka warrama, nin Etoobiyaan u shaqeeya yaa loo diray, magaranaysa? Oo shaqaalihiisii dee waabii shaqaalihiisii baa loo diray. Waxaasayna haystaa. Bad baynu ka hadlaynaa iyo waxaanu laga sheekaynay. Midda kale, waxaynu ogeyn baddii markii ninkii koranku Addis Ababa u cararay ee aad arkayseen, ee uu Addis Ababa u cararay, wixii inaga dhacayay waad arkaysee. Wax ka hadlaya maad aragtay? Ninkii masaajidka ku xaaray iyo Soomaaliya oo dhan u bixiyey, maxaa looga hadli waaya? Qodhiin iyo xeradiin iyo xinin baltaana u fiirsada. Markaan idin leeyahay meeshan wax weyn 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 baa jira. Ila waad ogeydo aaladan aynu ka cabaadaynay oo Xamar baa laga mudaharaadayay. Mee mudaharaadka? Soo kan isagu dhukanaya ee u sujuudaya maxaarkii Soomaalay, Soomaalay, soo kana maxaarkii isagu sujuudayay, maxaa looga hadli waaya? Eeg eeg, xanuunka ina hayaan idin sheegay, xanuunka ina haya yaan idin sheegay. Ninkii amxaarka u sujuudaya, xagaha ka dhunkanayay, masaajidkana xaarka la gelayay, bal qoodhiin iyo xaridin ka warrama. Beydkii Ilaahay ninkii ka xishoon waaye xaarka la galay ayaa amxaar sara joogga ku xaara yuu sujuudayo, sujuud ku dhunkada. Beleb ku degtay oo laysku kaa gel yaa. Taasina waa taa. Ninkii maamulkii cusbaayee Ciro nin amniga uu magacaabay waa maqlayseen, wuxuu ku hadlayay lahaa waxbaan xidhxidhayaa oo waan u badinayaa, Waddani baan xidhxidhayaa buuri. Bal siduu u xidhxidhayo iyo wuxuu ku xidhxidhaya aynu eegayna. Lama wareegina weli wasiire iyo waxba lama wareegin. Adigu dee sanadka cusub wixii ka dambeeya isna aaladda ayaa Ciro lagaga sheekayn doonaa, insha Allah bidmillahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Waayo imika jaanis baanu siinaynaa, jaanis yaanu siinaynaa. Weli koran baa ku maran meeshii. Markuu la wareego wixiisa, bal siduu ula wareega un baanu anagu eegayna. Waxaba hadduu doonaya reera ka dhigo, dagaalaa socda inuu soo afjaro, degaanada uu iskuurgareeyo, uu dadka heshiisiiyo iyo inuu dab sii suro ayaynu eegaynaa de, iyo inuu dab sii suruu dhammaystiro un baynu inagu eegaynaa. Laakiinse inagu ka degdegi mayno, degdeg ma jiro. Halow.
Halow, abti, waa li maqlaa soo maaha?
Haa.
Laba kelmaan ka dhahaya abti, ereyga laba kelmaan hadalkaa ka oranaya abti.
Waaye.
Abtiyow, arrinkan Soomaaliya afarteeda berijo waxaan ka socdaa waa hawl weyn.
Nacam, haddaad qiyaasi waxa kale, xadkii way dhaafeen. Dadkii waa laisku dhamaynaya. Qori baa Soomaaliya waxa ku socda mashruuc aad u weyn, abti. Meel kasta ay joogto Soomaaliya inay islayso waa barnaamij maraykan. Soomaaliya laastii wax kasta ay wanaagtay ay ku iloweyso. Nacam, dadku adduunkan maanta la joogaa, dadka noocan isku laynaya oo meesha isku laynayaan iyo deegaanka isku laynayaan iyo wax isku hayaan waa misqaala daraja. Marka waxaa ii muuqata hawshaa Soomaalintay ku baabi'i lahayd ama iyaduna ku dhammaan lahayd, gumaysina ay ku gali lahayd.
Nacam nacam nacam.
Waa qorshe weyn weyn haddaad fiirisid. Bal Soomaaliya maanta meesha sii kala marayso iyo sida u kala fogaanayso iyo sida isu laynaysaa, xataa 90-kii.
Ma ahayn, ma 90-kii waa la isbixinayayba 90-kii.
Wax yar baa dhacay, kadibna waa la kala guurguuray. Dagaaladu meelo yaryar bay ka dhacayeen.
Waa run.
Caqli maanta noocaana. Midda kale, abtiyo, wax culimo la yidhaahdo iyo wax isim la yidhaahdo iyo wax waxgarad la yidhahdo oo waxa ka hadlaya ma aragto aan ku guntanaya dhibaatada.
Ma Ma arag.
Waa la daawanaya. Waa lagu dhamaanaya Soomaaliya. Cid odhanaysaa maanta Soomaaliya, shiikhu wuxuu daawanayaa TikTok iyo Facebook buu daawadaa, cayduu daawadaa iyo qalaayib buu daawadaa bes.
Waka.
Culimmadu waxay daawataa dadka iscaynaya iyo dadka maaragtay ciyaalkan meelaha ka qaylinaya, naagaha kan meelaha iscaynaya. Waxay soo duuba Soomaaliya, halkaas laga maamulaa, halkaas ka daawanaya. Shiikh kasta halkaasuu like saaraya, halkaasuu ka bixinaya, halkaasuu ka daawadaa bes. Waxgarad iyo caqli ummaddu markay roggaa maqli jiray, dadku markay noocaa galaan waa rog, waa rogbeen abti. Dadka caqligii baa ka dhammaaday, garashadii baa ka dhammaatay, Ilaahay cabsidii baa ka dhammaatay. Wiil yar oo qori loo ordaya iyo oday garguudanoo dhaaranaya oo reer kale u dhaaranaya iyo gabar qaylinaysa iyo mid qol ku xiran oo colaad abaabulaya.
Bal ka war.
Soomaaliya noqotaa miya wax kala jira?
May, abtiya, eeg eeg dumar, bal hadda eeg eeg dagaalka waxa walaan kuu sheegay waa dumar iyo Facebook iyo nimankan dee YouTuber iyo qurba joog ayaa hogaaminayaba.
Madaxda Soomaaliya oo dhan iyo ismada waxaasay daawadaan.
Ha, waxaasaa hogaaminaya.
Madaxda Soomaaliya joogta, fiire, wadanka markay aadaan TikTokyada iyo dhoocinay la kulmaan, soo mogi?
Hahey.
Baa loo geeyaa ninka dadka caayaa loo geeyaa madaxda Soomaaliya, soo mogi?
Hahey.
Wiilka dadka caayo meesha ku jira markuu Soomaaliya tago, sidii madaxweyne baa loo soo dhaweynaya, qasriga madaxtooyada la geynaya, waa lala sala shiraya, siyaasiyiintii baa agta waa la iska sawiraya, soo ma?
Hahey.
Dadka marka waxaa ku ogaanta maamul kasta oo Soomaaliya ilaa madaxweyne nooc kasta halkaasuu daawadaa, lacag buu ku bixiya, halkaa dhiga ammaanuu leeyahay, waxaasuu dhegaysanaya, ismkii baa dhegaysanaya, shiikhii baa dhegaysanaya, oragii baa dhegaysanaya. Dadkii waa rogbeen marka abti, ummadda caqligii halkaas ugu noqoto abti, wallahi xaqiiqa. Marka waxaad arkaysa abti, magaalo kale lagu rogmayo oo daawanaysa, ka war.
Ka war.
Dadka u kici maayaan.
Ma jirto.
War colaadaan aan iska joojino, war dadkeenu maxay isku laynayaan, war arrinkaana wax ka qabano. Culimo hadlaysa, waxgarad ordaya, isimo orday, miyaa aragta abti?
May.
Ma jirto, male. Waa la isku daawanaya, nin wala gurigiisa kusoo galay.
Wallahi Wallahi iska daawanaya.
waa isku daawanaya. Marka waa rogiga abti. Dadkaani marka abti mashruuc baa ku socda Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa Allah u naxariisto, system ahaan ba u baabaaday, dadnimo ahaan ba u baabaaday Soomaaliya. Abti, way ku daysay abti. Soomaaliya ka quuso, Ilaah bay leedahay. 2025-ka dadka islaynaya kililkii maanta xabadda dadka midda kale abti islaynaya, macaluusha ka muuqata, gaajada haysa, dayaca ka muuqda, faqriga dadka ka muuqda, maa dadka laisku laynayo.
Maaragtay. Ajaayib.
Duruufta dadka haysa abti sooma arag dadka isku laynayo sooma arag?
Wallahi Waan arkay dadka la isku laynayo.
Ya.
Waxa ka muuqda haddaad aragto, waad wiswisaysaa, soconaysaa, maryaha uu sito haddaad aragto waad naxaysaa.
Iyo dumarka ooyay, dadka qaylinaya, dadka duruufta ka muuqata abti sooma arag? Dadkaasaa la isku laynaya, dadkaasa caqligii dadki waa kaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin kasta oo isir sheeganaya iyo nin kasta oo maamul sheeganaya TikTok buu daawada, ciyaalka TikTok buu daawada iyo naagaha halkaas ku jira. Marka ummad rogoto wey ah.
Wallahi way run.
Markuu wadankii tagana waa heroes wey, waa la soo dhaweynayaa, waa loo dabaaldegayaa. Madaxweyne, adigu madaxweynaha uma tegi karin, laakiin waa u tegaya, qiimuhu leeyahay, wasiirkii buu u tagay, lacag baa la siinaya abti. Marka ummadda waa dadka.